Ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa saaka waxaa lagu xirxiray qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaaladaasi Laascaanood. Arrintaasi oo sababtay mudaharaad ballaaran oo ay ardayda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay kaga soo horjeestaan maamulka Somaliland ee haatan gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Mudaharaadkaasi oo ahaa mid rabshada watay oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca qaar kale oo haatan lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka dhexe ee magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kalena saaka gebi ahaanba la xidhay xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaasi Laascaanood. Xadhigga macallimiintan ayaa waxaa lala xidhiidhinayaa kadib markii habeen hore nin la sheegay inuu naftiisa huray isku qarxiyey agagaarka hoteelka Xamdi ee magaalada Laascaanood. Ninkaasi oo ay sheegeen ciidamada maamulka Somaliland in jeebkiisa laga helay tamaashiir iyo qalab kale oo isugu jiray moobilo iyo rumuudada lagu qarxiyo miilooyinka gacanta laga hago, iyadoo aalaaba marka fal noocaasi oo kale ay uu dhaco ay ciidamada maamulka Somaliland howlgallo ay sameeyaan ay kusoo xidhxidhaan dad shacab ah, ayaa haatan waxay howlgallo ay saaka sameeyeen kusoo qabqabteen qaar ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn magaalada Laascaanood oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Weli iyo macallimiin kale oo wax ka dhiga dugsiyada iyo malcaamadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Ma ahan markii ugu horreysay ee mudaharaad noocan oo kale ah oo lagaga soo horjeeda maamulka Somaliland ee haatan gacanta ku haya magaalada Laascaanood uu ka dhaco magaalada Laascaanood, arrintaasi oo aalaaba ah mid soo noqnoqota, iyadoona beryahan ay magaalada Laascaanood si isdaba jooga uga dhacayeen qaraxyo lala bartilmaameedsanayo hogaamiyeyaasha maamulka Somaliland iyo xarumaha saldhigga u ah maamulkaasi ee magaalada Laascaanood.